Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Haddii marka hore lagu heshiiyey sidaas oo lagu heshiiyey waalidku 12-ka biloodba lacagta inuu wada bixiyo, lacagta iskuulka ama madrasadda iyo lacagta baskaba, heshiiskii baa qofka xidhaaya. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, muuminiinta ay heshiiska aada gashaan oofiya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: almuslimuuna calaa shuruuطih, muslimiinta waxaa xidhaya oo qabanaya shuruudda ay galaan, ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala, shardigii xalaal xaaraan ka dhigaya ama xalaal xaaraantimeynaya isagu shaqayn maayo. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: ayumaa sharti laysa fi kitaab illahi fahuwa batil. Heshiis iyo shardi kasta oo xukumka ilaahay khilaafsan waa batil buuri nebigu, sida Bukhaariya Muslim oo wariya min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Marka haddii heshiis uu jiro waa sida waxaynu ogsoonahay dadka shaqaalaha ah fasax bay leeyihin, bil baa la fasaxaa, 2 bilood baa la fasaxaa, ama ka yar ama ka badan, marba sida heshiisku uu yahay iyo qaabka ay shirkadda ama meesha qofku uu ka shaqeeyaa ay u shaqeyso. Waana la siiyaa qofka mushaharkiisi isagoo fasax ku jira, waayo qofku wuxuu u xidhan yahay meeshii uu shaqaalaha ka ahaa. Tusaalahaan dee macallimiintii mushaharkii waa la siiyaa, xaqna way u leeyihin in la siiyo waktiga fasax, fasax ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Tanina marka waa la midu oo in qofkii laga qaado lacagtii maalmaha fasax. Waxaa kaloo ay la mid tahay uun dee khamiistiiyo jumcada lama dhigto, waalidkuna ma yidhaahdo bishii 22 cishaa la dhigtaa, 8da cishee kale anuu lacag bixin maayo, weli cid ku doodaysa maynaan arag. 8daa cisho dee haddii la ururiyo waxay noqonayaan sanadkii maalmo badan sooma, bal 8daa 12 ku dhufo, 12 bilood waa imisa? 96, waa 3 bilood iyo 3 bilood iyo 6 cisho. 3 bilood iyo 6 cisho ilmahaagu aanu dhiganahayn, haddana lacagtoodi waa bixisay. Waxa aad ka hadlaysaana waa bil, bal hadda u fiirso, adlada bisha carruurtu fasax bay ahayde, maxaa lacagtoodii layga qaaday? Ma alfarqu bayna alamrayn? Waa maxay farqiga labada arrimood udhexeeya? Haddaanu heshiis jirin gaara, iskuullada qaar baa heshiis waalidkiisaa kula gala, 12-ka biloodba lacagta waad bixinaysa, way guri baa noo kiraysan, macallimiin baa na sugaysa, waxa weeyaan arday carruurtii ha maqnaadaan, laakiin lacagtii kolleyba way naga baxaysaa, waa nalaga sugaya. Heshiis bay saa kula galaan. Ciddii heshiis saa kula gashay heshiiskaasaa shaqaynaya. Kaan isagu heshiis la gelinna, arrinku mar hadduu noqdo curfi, curfi mar hadduu noqdo wax la ysla yaqaano uu noqdo oo dadku ay isla og yihiin, si gaaraba yaan loogu heshiinay, wixii lagu heshiiyey buu la mid yahay. Waata qaacidada sharciga tidhaahda, qaacidada fiqigii: almacruufu curfan kalmashruuti sharta. Wixii curfi ahaan iyo caade ahaan la ysla yaqaanaa wax lagu shuruutamay oo lagu heshiiyey buu la mid yahay. Iminkana markaynu dee beledkeena eegno, ama ha la kala qorto heshiisa lagu galo ama yaa lagu gelina, arrin iska macruufa bay taasi noqotay. Inuu iskuulku waxa weeyaan 12-ka biloodba ciddii dhigata uu ka qaado lacag, macallimiintiina la siiyo. Waxaa khalada in iyadoo laga qaaday dadkii macallimiintii aan waxba la siiyo. Macallinku isagu iyo baskuuba ajiir khaasaba, ajiirka khaaska waa qofka cid gaara u shaqaynaya, ajiirka caamkiina waa qofka dee dadkao dhan u shaqaynaya, sida dawaarlaha oo kale iyo maryaa dadka u tolaya, ajiir caama baa kaa la dhaa, qof gaara dee uma kiraysan.
Laakiin macallinku cid gaar u kiraysay oo ah cidda iskuulka iskale. Baskuna qofka baska wataana iyaga ayuu si gaara ugu kiraysay oo shaqaale u yihi. Ama ha shaqeeye bay yidhaahdeen ahlulcilmigu, ama yaanu shaqayn. Mar haddaanu isagu iska maqnayn oo dee maalmo shaqo uu iska maqan yahay aanay ahayn, fasax uu ku maqan yahi, fasaxaasi ama ha noqdo fasax guud oo waddanka o dhan fasaxa sida ciidaha oo kale, ama ha ku maqnaado fasax gaara oo dee iskuulkuba si gaara uu siiyey, wuu leeyahay mushaharkiisa. Saas ayaa ahlucilmigu waxa weyaan ay fatwoodeen, alajiiru alkhaas lahu ujratu sawaun camila am lam yacmal. Qofka mar haddaad si gaara adigu u kiraysato oad u shaqaalaysiisato, mushaharkiisii wuu leeyahay, ama shaqadii ha qabto ama shaqadii yaanu qabanoo fasax uu ku jiray awgii yaanu u qabanin. Marka macallinkuna mushaharkiisii buu leeyahay bilaha fasaxa iyo maalmaha fasaxa. Baska shaqaynayaana waa saas oo kale, isaguna mushaharkiisii buu leeyahay. Baska laftiisu waa ajiir maxay khaasa. Haddaan marka hore lagula heshiin intaasoo bilood baad ii shaqaynaysa, dee marka hore lagula heshiiyo lagu yidhi intaasoo bilood baad ii shaqaynaysa, bilaha kalena dhulkaaga ka shaqayso, dee intii la kiraystay ayuunbuu ujradeedii iyo mushqaayadeedii leeyahay. Inta kalena dee waa inuu dhulka Ilaahay u shaqo tago. Ila aniga ima shaqaynaysid baa la wakti gaara baa la shaqaalaysiista. Waa qofkii dee tusaalahaan la yihi gelinka hore ad ii shaqaynaysaa, gelinka dambena meelahaaga shaqa u doono. Dee gelinka horunbuu mushaharkiisii leeyahay, gelinka dambena dee marka horeba shaqo lagulama heshiin. Marka arrinkaa waa in macalimiinta iyo basaska iyo shaqaalayowga kale ee iskuullada ka shaqeeya iyo waa in xuquuqdooda aada la ysaga ilaaliyo. Haddii waalidka laga qaadiyo, haddii kaleba iyagu mar hadday meesha shaqaale ka yihiin, iyagu mushaharkoodii way leeyihiin waktiga fasaxa, xataa haddaan waalidka laga qaadin bilaa fasax. Waalidkuna waa inay waxyaaba badan eegaanoo iskuulkii waxaa laga yaaba inuu ku jiro guri kira ah, dee marka la fasaxay kiradii fasax geli mayso. Dadkii meesha lahaa kiradii bay ufadhiyaan, soo mogi, fasax geli mayso kiradii. Macalimiintiina dee shaqadun bay ka maqan yihiin, iyagana mushaharka waa la siinaya. Marka haddaad tidhaa bilaha fasaxa anu waxba bixin maayo, dee waxay noqonaysaa in dee iskuol reer guuraayo miyuu suurto gelaya oo bilaha fasaxa dee ka baxaya meeshii u kiraysnay, guri kala raadinaya u baadi doonaya. Iskuol aanay macalinimo meel ugu xidhnaynoo marka waktiga fasaxa la gaadho macalimiintii fasaxay oo ordoo iska taga, aniga ima shaqaysan hadda laga bilaabe, oo hadhowna macalimiin kala raadinaya marka waktigii sanad daraasigii ama bilowgii waxbarashada la gaadho, siduu ku shaqayn karaa, uu ku jiri karaa? Ma jiri karo. Marka waalidku waa inay dhinacyadaa ay wax ka eegaan. Macalimiintuna waxay mudan yihiin in aada loo maamuuso oo wax lagu taro, la caawiyo. Ma mudna waxa yara la bixinayo sidaa maanta dadkeenu ugula xisaabtamaan in loogula xisaabtamo. Maynaan arag dee qof isagu iskuullo dee badan iyo waxaa furtay oo ay isu biirbiirsatay mooyaane, cid macalinimo ka taajirtay weli maad aragtay? Lama helayo. Macallinku waa qaadaa ma dharga wey, waa biilkiisaasu ayuu qalafsadaa. Marka in sida maanta loo eegayo loo eego loola xisaabtamo wax saxa maaha, in sidaa looga roonaadaaba eh. Dadka waxbarashada qiimeeyo xataa gaalaba ah, macalimiintooda waxay la darajo yihiin wasiiradooda. Iminka waddanka Jabaan oo kale macallinku waxa uu xagga mushaharka iyo xagga qiimeynta iyo qadarintaba la derajo yahay oo agtooda qaanuunka ah wasiirka. Inta wasiirku uu qaato ayuu qaadanaya, sida wasiirka loola dhaqmo ayaan loola dhaqmaya, waayo isagaaba wasiirka ummadda uga waxtar badan. Wasiirku dee hawl maalmeed yaroo ayuu kala wadaa, laakiin dadkii dadka wax ku tari lahaa, waddankana horumar gaadhsiin lahaa ayuu macallinku soo saaraya, maskaxdoodiina uu kobcinaya, jahligana uu ka saaraya. Marka dadkeenu macallinka qadarkiisa aada uma yaqaanin. Macallinka qadarkiisu aada buu u wen yahay sharci ahaan iyo caqli ahaanba, in la dareensanaadana way tahay. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.
كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.